Ayib, bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii Kafadaha Miisaan ee taxanaha. Maanta waa 26-kii Juun 2024. Waa maalintii Cismaan Gacanlow, Allah yarxame, uu lahaa: "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen bannaane maanta." Maanta oo ay maalintaa weyn tahay, waxaanu ku xusaynaa dhowr arrin oo ina hortaagan. 26-kii Juun 1960-kii waxay ahayd markii aynu madax bannaanida iyo gobonnimada aynu qaadanay haddii aynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Waa tii iyadoo Soomaali weyn iyo shan Soomaaliyeed la baadi doonayo aynu qaladka samayna ee aynu 1-dii Juulaay ku darsanay qoladaas Soomaaliya la yidhaaha, iminka aynu kala tagnay 1991-kii, 30 sannadood kadib. Marka su-aalay tahay inaynu isweydiino waxa weeye: madax bannaanidii iyo gobonnimadii aynu qaadanay maalintaa ee iminka aynoo soo noqonnay waynu haynaa, oo waa taa aynu ku dhex nool lahay ee aynu hayno 64 sannadood kadib. Hase ahaatee, madax bannaanida aynu hayno maanta halis, wax halis ahoo hortaagan miyay jiraan? Haddiise halisahaasi ay jiraan hortaagan 26-ka Juuligii gobonnimadeenna, maxaa u dawe ee aynu halistaa aynu ku daweyn karayna? Weliba halis keliya ma jirte, waxaa jirta halis way badan yihiin, halisooyinku way badan yihiinoo wax badan oo halis inoo ah ayaa jira. Waxaa halista inoo ah maanta aynu ka hadlayno waxaa ka mida qabyaaladaa ka mida, waxaa ka mida musuq maasaqa baahay, waxaa ka mida maala siyaasi, maalkan iyo lacagtan siyaadadan isku milmay ayaa ka mida. Maxaa u dawaa? Waxaa u dawaa waxa weeyaan iyada oo qabyaaladda inta laga tago, sidii 60-kii dadku ay u taagnaayeen Somaliland ee loo dooranayey, dadka Somalilandnimo loogu dooranayey ee xisbinimo loogu dooranayey, in maanta doorashooyinka aynu ku gallo Somalilandnimo iyo xisbinimo ee aanaynu ku gelin qabaa'il iyo reernimo iyo kala qayb, sidan iminka ay tahay ciladaha ayna haystay ay ka mid tahay. Waxaa kaloo dawo ah dastuur baynu samaysano, waa kan dastuurkii inaynu ku dhaqanno, xeerarka ka deegmee dastuurkan laga dheereyn in lagu dhaqmo. Labadii midna kuma dhaqano, waynu ogno imika xeer jajab baynu doorashadan ku gelaynaa, oo xeer jajab baa laynagu geliyey markii aynu madaxa isla galaynu ku dhaqmi weynay dastuurkan iyo xeerarkii, oo reernimaynu dib ugu noqono. Reer baa intuu meel fadhiistay tala soo gooyo, weliba reer kale isagoo ku raali gelinaya, intay ay dhibaata inagu dhacday oo buurtii la galay oo askar la laayey oo dhibaata dhacday, in iyadoo taa lagu raali gelinayo ayaad inta reer meel fadhiistay la yidhi xeerka aan iskala baxno, xeer jajab waar kuwaha laga soo dejiyo, dabeedna sidaasaa dan la mooday. Waata iminka qolooyinkii haddan xataa baarlamaanka ku jiro oo dee garuujiyay ka mid yihiin kulaan waxaynu maslaxad baynu moodnaynu ku kala badbaadnay. Kumaynaan kala badbaadin, kumaynaan kala badbaadin. Ilaa maanta waynu murmaynaa, waynu ku murmaynaa. Oo imikadan baa xalay madaxweynuhu markuu hadlayay baa imikadan ay murmayaan, kuwii madaxweynihii baa murmayay iyo xisbigii kale, weliba kuwa labada xisbi wadaniba ayaa murmaya oo maanta le doorasho noo qabana way leeyihin, dabadana way nahayaan, nin doorashadii qaba kuloo dabada ku haya. Marka waxaanu horta u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, iyadoo 26-kii joogno, war waxa idiin dan ah haddaad dadweyne tihiin wax Somaliland ka sokeeya iyo nin Somaliland doonaya inuu dhiso iyo nin Somaliland taagan iyo nin gobol baan ka imiyo gobol hablaaye iyo gobol hablaayen taaganay aan hayn iyo nin qabyaaladaan hoos ugu daadegaynin. Oo imika dee innaga waabaad arkaysaa, teen waxay maraysaa in la caytamaba oo la yidhaaho maaragtay inta meel lasoo fadhiisto raggii mas-uuliyiinta ahaa intay faraha isku fiiqfiiqaan.
Nin tuug tuug dhalay, nin kulahoo gole kaga leh iyo nin kula dayuus dayuus dhalay weeyaan, oo cayda halkaa aynu gaadhsiinay. Haddii xisbigaasi uu meesha yimaado ama haddii aan xisbigaasi loo codaynin halkaas iyo xisbigaasi hadduu meesha yimaado waanu shiidaynaa, halkaasaynu maraynaa. Marka waxa aynu u sheegaynaa 60kiiba markii aynu ku tuuray dowladnimadeennii aynu Xamar ku tuuray, waa kii Qaasin lahaa dhibaatadii marka ay dadkii ka bixi weyday, waa kii lahaa sidiibaa doocii aqaladii uga daloolaan, sidii baa daruurimadii daadu gelayaaye, sidii bay degmadu ceelashii uga darleeftaaye, sidii baa Ducaalow biyaha loo dawariyaaye, dembi kuma hadlaye ma helin dowladdaan rabay. Waxa weeye waa dhowr sannadood dabadeed, iminkana inaguna 33 sannadood dabadeed ama 23 sannadood dabadeed xisbiyadoo samaysmay ayaynu maanta reer hebel iyo reer hebel taagannahay oo aynu dib ugu noqonnay. Qabyaaladda aynu ku noqonnay lafteeda isagoo ka gabyaaya waa kii lahaa madaraate raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan dawgii ka hallaabay. Waar heedhee, waynu hallowsannahay, dawgii waynu ka hallownay. Siraat almustaqiim, dawga cad haddaad doonayso, berigii Afweyna xataa waad ogeydo waddadii caddayd cagta saaray buu yidhi. Qof waliba waa doonaya dow cad oo cagta la saaro oo ku geynaya halka aad doonayso iyo muraadkeeda. Qur-aankiina oo wataa dee siraat almustaqiim loo bixiyey, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kuwaa Ilaahay sheegay haddaynu doonayno inaynu ku dhaqanno, dee waa inaynu qiyamkii akhlaaqda Qur-aanku ina farayo, qiyamkii akhlaaqda aynu dhiganayno ee curfiga iyo dasaatiirtu ina farayso waa inaynu ku dhaqannaa. Haddaynu ku dhaqmi weyno kuwaa oo Somaliland hoos looga daadigo oo qabyaalada aynu maanta lagu ololeynayo lagu ololeeyo oo ay xisbiyadu kala qaybiyaan dadka, oo sidaa maanta ay tahay madaxweynihii oo hadlaya isagoo sheegaya in ay qoladii kale ya ay doonayay inuu nuunayo isaga laftiisa iyo xisbigiisa laftoodiiba ay soo faragelinayaan doorashada, commissionkii doorashada. Commissionka doorashada hadduu bu'da ku qabanayo iyo hadduu ku qabanayo berigii hore sida aynu golgalay 21kii iyadoo sawiradii dadka laga eegayo, labadaba iyagaa ayaa xaq u leh, waanay kala tashanayaan. Dadkan danaynaya doorashada inay galaan kolba kii u fudud way kala tashanayaan. Hadday hayaan makiinadii mushkiladba maaha, waayo sidan marka horeba loo fadhiisto maa loo fadhiisanaya, halkaasay ka soo baxaysaa, qofku wuu codeynayaa. Markaa dee laba Cali isweydiin mayso, waxa codku waa xalaal, cid baa kaadh soo urursatay iyo cid baa kaadhan meel ku ridatay, sidaanu maalintii hore ka hadlaynay lagu murmur maayo, waa caddaan weeye. Marka qolada komishanka doorashooyinkana ha loo daayay shaqadooda. Soomaaliyadan cidna yaynaan isku mashquulin sidii madaxweyne Riyaale waanu ku madaxyey taladaa wanaagsane uu madaxweyne Riyaale bixiyey xalayto 26kii Juun. War maxay nimanaan iyaguba isxukumaan, maxaynu kaga mashquulay? Nintiisaba daryeelaa tu kale ku daraa. Waa bar horta teenan wuxuu yidhi haantayda caanaha taqaan waaba kala taalle, wuxuu yidhi iyadaba tolliinbaaba oga waaba kala taalle, bal taydaa cuslaysay maxaan tarin inay cawday. Markaa teennii baa ina cuslaysay, maxaynu tu kaleba ugu mashquulaynaa? Teenna aan eegano, nintiisa daryeela ayaa markaa tu kale ku dara. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland gudayo dibad. 26-ka Juun horta waa idinku hambalyeynayaa meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waayo maalinta aynu dowladnimadeenna iyo madax banaanideenna qaadanay, wixii ka dambeeyeyna dee waynu ognahay. Taas horta waan idinku maaragtay salaamaya oo idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloo weliba anu anagu sheegaynaa in 26-ka Juun ay noqoto maalinta qarannimadeenna, oo maaragtay had iyo gooraale dad badan baa maaragtay had iyo ka hadlo 18-ka May waynu la soo noqonnay, way noqon kartaa maalin weyn iyaduba, laakiin horta gobonnimada aynu maaragtay wada qaadanay ee aynu maaragtay kulligan ka simannahay, bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi, afarta jahaba ee ay ka kooban tahay maaragtay ku taalo Somaliland, waxa weeyaan Inaynu taa la soo noqonno ayaa annaga nala habboon oo talahaan aanu ku bixin lahayn. Haddaan halkaa dhaafo, waxa weeyaan in yar baa intaa dheero garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa garaadkii yidhi gala dagaalka. Hadal baa laga hayaa musaanadan ku saabsanoo wuxuu yidhi gobonnimo maanaan qaadayna, maalinta xuska qarannimadu waa 1dii Juulaay buu yidhi. Waa nasiib darro weyn weeyaan Garaad Jaamacow. Aabbaha waxaa raggii Lancaster House ku soo saxeexay markaynu qaadanay Somalilandnimada ayuu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee. Adiguna waxaad ahayd qolada imiga maamulkan Kulmiye ee Muuse Biixi madaxda ka yahay, qoladii isagoo hubaysan ay ku soo daayeen magaaladii, xoog kumaad soo gelin. Hadday dowladnimo jirto, waxaa jira waxay la yidhahdeen dowladnimo jirto oo siyaasadii jirto, Saaxdheer kamaad timaadeenba, halkaasaad waktigaaga ku qaadan lahayd inta noloshaada kaaga hadhay. Marka waxa weeyaan waa gaddaa weeye inaad taa ku garaan kartaa maanta, xaq baad u leedahay. Dadweynaha Somalilandse kuma socota, cidday ku socotaa horta waa maamulkii soo daayey. Taasi waa taa. Maalintaasi maalin weyn bay ahayd, waa maalintii geeraarkii uu Timcadda tirinayey. Geeraar waa igu ceeg, way caleenta dhiraa, way ciidda suqaar, Ilaahay cirka taagay ee dayaxa iyo cadceedyo ku cigaalay. Waa maalintuu ka tirinayay Timcadda bartii. Ilaah hadduu maanta noolaan lahaa Timcadda maalintaa maalinteedii 64 sannadood ka hor, Ilaahay baan dhimanin, dee tiisii bay noqotee. Waxaan filayaa geeraar ka weynkaa ayuu ka tirin lahaa. La soo noqoshadeediina waxa weeyaan waa mid dhaba, dibna looga laaban maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheekhon BBC da saaka ka dhagaysanayey isagoo ka warramayay heshiiskii maaragtay horudhac ahaa ee Somaliland ay la gashay, ku tiitii dhabanayo lahaa ma suuro gelayso, way suuro gelaysaa. Annagu heshiiskaa ka hadli mayno iyo maaragtay iyo isfahankaa, lakiin waxaan ku sheegnaa madax bannaanida Somaliland dhab weeyaan. Taasaa dhab waxaa ka noqonayaa mas sidaa loola noqday bay ahaanaysaa inta Ilaahay adduunka rogayo. Xasan Sheekhow, adoo kalena dowlad nagama qaadi karo. Dowlad aad meesha mee ku haysataana ma jirto. Safiirkii Maraykanka ee kuu yimid waxaad ku qaabishay muxuu ahaa, Xalanaad ku qaabishay, dhulka hoostiisa oo sabada oo loogu talagalay inaanay madaafiicduna waxba ku gurin baad ku qaabishay. Xafiiskii madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku yaalay kumaad qaabilin. Horta halkaasay ka muuqataa haddaad siriya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qadhi, haddaad dowlad tahay halkaasaad ku qaban. Horta adiguna waxa weeyaan halkaasaad maaragtay Qaramada Midoobay baad u tahay wasaayad. 50kii ilaa 60kii tii aad ku haysateen baad dib ugu noqotay, maantana halkii baad taagan tahay. Marka horta nin Qaramada Midoobay wasaayadeeda ku shaqaynaya oo Xalana loo fadhiyo oon u madax bannaanayn oon geli karin oon xukumin, tan inuu sheegtay inuu xukumo, horta waxa weeyaan been buu isu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna been buu sheegay. Waxaa kaloo nu idiin sheegaynaa calankii shanta xidigood lahaa wuxuu sheegayey shanta Soomaaliyeed, annaguunbaa shanta Soomaaliyeed u qaylinanay. Haa, hawdoo magacaaga iyo heybsa calankaaga, soo hanaan raaco haybsa calankaaga, fanaanadii weyneydee Shamisa Bokor Guduudo waataa dhegaysanayseen. Halkanunbay ka socotay NFD dhankeedaa dhinacaa Jabuuti dhulka laysku haystay dhaxal wareegay, halkanunbay ka socotay. Shantoo isweheysadee wacnayde, halkanunbay ka socotay. Wixii oo dhami waa isla gudheen, been bay noqotay. Shantii baa isugu kaayo tegey, shantii markaasaa weliba yaa u soo raacay qola ay samaysteen oo kaloo qaxooti lagu keeno oo lix afarta hareerood ba gobolkan Hargeysa ayay qaxootiyadoo dhan fido. Soomaaliya aboona waa hubayseen oo waa Soomaaliya abo. Oramadiina waxaad tidhaahdeen Soomaaliya abo baa laydin yidhaahdaa, kaasa idinku lix ahaa. Intiiba Ilaahay ba idin jabiye oonu idinka guulaysanay, guushii baanu helnay. Mushkiladda keliya annaga nagu dhacday hadda waa idiin sheegayahay, taana waa inaanu ka gudubnaanu waxa weye hoggaan xumaa nagu dhacday, hoggaan xumaa nagu dhacday. Ilaahayna waxaanu baryaynaa kaana inaanu ka baxno, laakiin soo noqosho dambe iyo god dambe midna ma jirto. Wadahadalkii aad Xasan Sheekhu kula yeelatay Jabuuti ugu dambeeye Ismaaciil Cumar Geelle idin martigeliya adiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ya ee 2 cisho kabacdina waa Addis Ababa tegey. Waxa weeyaan muxuu ahaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale ka ahi wuu diiday oo sharcigu iyo baarlamaanka iyagu wuu ka soo horjeeday inuu idinla kulmo.
Kulmiyaa jabiyey, inamo yareer baa jabiyey. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo bahan iyo Maxamed Cabdilaahi ninka la idhaa ee muxuu ahay maalintii dhaweyd ay u damdamtahayeen markuu wasaare khaarijiga ahaa. Ya iminkana waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay hal la xidho, mar dambe yaan lala kulmin ninka, dibna lagula kulmi maayo. Madaxweyne halkaa ka socda ka kubedele iyo kuwa kale ka dambeeyo dib wadahadal dan ay laba dowladood oo Soomaaliya oo isberber yaalla oo sidaa kuwa Falastiiniinta laba dhulkaa Yuhuuddu ka haysata had iyo goor waxaa lagu baqaa laba dowladood oo maaragtay isberber yaalla oo mid waliba ku Yuhuuda iyo ku Carabo Falastiiniyiina ha noqoto ayaynu nahay. Qabyaaladiinana iska haysta, adiguna qabiil baad meesha ku fadhidaa, kuwa kaa soo horjeedaana qabiil bay ku socdaan. Ra-iisul wasaarahaagu qabiil buu ku fadhiyaa, baarlamaankaagu baarlamaan dadku soo doortay maaha, guurtidaadu guurti sida taayadan taa iskaga mid baynahay tu la soo doortay maaha. Waxaana soo haysatay inaad madaxweyne Soomaaliya oo dhan tahay, madaxweynena ma tihid, Xamar baanad ka ahayn, Banaadir baanad ka ahayn, ha kama tihid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, waxa weeyaan nin walba tiisaa cuslaysay. Waxaad moodaa ufadii doorashadu haddaynu reer Somaliland nahay inay maaragtay ay bilowday maaragtay ufadeedii iyo hoohadkeegii ina soo galay doorashada. Waana arrin qaldan baanu qabnaa anagu. Doorashada maamulkeeda goortay noqonayso, sida loo dhigayo, habka loo dhigayo, sida loo qabanayo, waxaa iskale guddida doorashooyinku distoorku siiyey. Guddida doorashooyinkana waxaanu kula dardaarmanaa inay hadlaan oo ay afka furtaan. Waa hadday yihiin niman madax bannaan oo qarankoodu talo u dhiibtay, oo nimankan ku murmaya ee kacaytamaya mikrofoonada maalintii lama fasixin, weli may gaadhin xilligii doorashadee la ololeynayey, may gaadhin. Horta hadday taayada tahay dadweynaha iyo ay tahay cidibayd may doorateen kuwiinan meesha jooga, saddexdiina xusbe meesha sheeganaya, xusbe qara sheeganaya, waa nimanka meesha qarribeeye baabiiye baa tihiin. Dimuqraadiyadina kuma shaqaysaane, qabyaalad qarmuun baa ku shaqaysaan. Reer Somalilandna waxa weeye idinkaa reerihii baa goradda isu geliseenoo qabyaaladan ha laga saaraanu leenahay, xusbiyo cusub ha la sameeyaanu leenahay, ha la diidaanu leenahay wax Somaliland ka yar. Xusbiyadana waxaanu leenahay iyagu ha noqdaan kuwa magacaabaya dadka la soo saarayo, oo xusbiyada ha ka yimaadaan dadka la sharaxaya, ha ka yimaadaan xusbiyada. Qabaayil bay ka imanayaan, qabaayil bay afmiishaarina. Nin walba markuu isa sharaxo, xafiisku iska sharax, xusbigu iska sharaxa, $2,000 buu ka doonay. Afmiishaarnimadii iyo balaayadii iyo waxbaa sidaa isu kun, waxbaa sidaa isu yaacaya. Adeer, dimuqraadiyin ma nihin, dimuqraadiyada halkan kama jirto, weli maanu arag, maanu arag dimuqraadiyad. Hadday taayada noqonaysana cidna ha u codayn inaanu odhan lahayn, nin walba gurigaaga iska fadhiyo, dowlad meelku gaadho waddankan doorasho gaadhsiisa xaqa oo dadku u siman yahay oo maamul qaran lagu dhiso, midnimo qaran ah hala dhisaanu odhan lahayn. Xusbiyana ma tiidin, qabyaalad soconaysaa tihiin, musuq maasuq soconayaa tihiin, fasaad iyo fusuq soconayaa tihiin. Wax allo waxaad maaragtay u istaahishaan maanta inaa ummaddan ugu maqan tihiin inaanay jirinna Ilaahayna waa ogyahay, dadweynuhuna waa ogyahay. Dadka waxaanu leenahay ha ku hungoobina, hore ugu hungowdeen, xusbiye ma jiraan, idinku kale nabadgala, Cali aanay isku keendirin. Dhallinyaradaanu u sheeganaa, hay-adaha nabadgelyadaanu u sheeganaa inay madax bannaanaadaan, ciidamada qaranka, kuwa asluubta, kuwa booliiska, kuwa sirdoonka. Waxaanu leenahay madax bannaanaada, qaranku inuu duma maaha, xaggiinuu ka dumi karaa, xaggan xusbiyada iyo kun madaxda sheeganaya kama dumi karo. Nin waliba waajibkaaga qaado, Ilaahayna haynagu garab galo. Maalinta weyn ee aynu magaranaysa gobonimadeennii u xusannana Ilaahay tutis qaado oo maaragtay riyadeenna iyo himilooyinkeenna fulisa Ilaahay haynooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat.